السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. مشاهدينا الكرام، walaalahayna daawanaya, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu wax isaga sheegi doonaa bisha Ramadaan ee qiimaha badan ee aynu ku dhex jirno, axkaamta ku tacalluqda ayaynu wax isaga tilmaami doonaa, iyadoo aynu insha Allah ka dhigi doono dhowr qeybood oo kala dambeeya. Marka hore waxa weeyaan waxaynu tacriifin doonaa soom waxa loo yaqaano. Asawmu luqatan alimsaak. Soomku xagga luq ahaan waxaa loo yaqaanaa alimsaak, oo ah afaysasho. Qofku shayga ka jooga ama dadka isaga aamusa ayaa waxaa loo yaqaanaa xagga luq ahaan alimsaak, assawm baa loo yaqaana. Allah tabaaraka wa tacala isagoo taa tilmaamaya soomka inuu ku yimaado xagga luq ahaan alimsaak, isagoo inooga xikaayoonayo Maryama calayhi assalaam, Allah wuxuu lehi tabaraka wa tacaala fi suurati Maryama: fakulii washrabii waqarii caynan faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Maryama calayhi assalaam markay dhashay ayaa waxaa lagu yidhi: fakulii washrabii, cunow cab, waqarii caynan, xagga ishana ka qabowso, fa imaa tarayinna min albashari axadan, haddii aad cid bini aadam ay aada aragto, faquulii, waxaad tidhaahdaa: innii anigu nadartu, waxaan u nadray, liraxmaan, Allah raxmaanka ay, sawman, bimacnaa ay sukuutan can innaas, dadku aan ka aamuso oo aan la hadlin oo aan u jawaabin ayaan Allah u nadray. Falan ukalima alyowma insiya, maanta wax bini aadam aan la hadlayo haba yaraatee ma jirto, sidaa ku dheh ayaa lagu yidhi. Marka xagga luqahaan waxaynu ka qaadanaynaa soomku in loo yaqaano luq ahaan alimsaak. Waisdilaaxan waxaa loo yaqaanaa imsaakun can almufadiraat min طuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi ashams biniyati atacabud ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeyaan qofka inuu ka afhaysto cunitaan iyo cabitaan laga soo bilaabo fajarka loo yaqaano alfajr saadiq, waaga markuu si dhaba u baryo ilaa cadcayda ay si dhaba uga dhacdo, inta udhexaysa inuu qofka iska ilaaliyo cunitaan iyo cabitaan iyo wixii la halmaalay booskooda geli karaya, isagoo ujeedadiisa ay tahay biniyati atacabud ila Allahi tabaaraka wa tacaala, isagoo ujeedadiisa ay tahay Allah tabaraka wa tacaala inuu u cibaadaysanayo. Labadaa shardi marka la helo ayuu noqonayaa soomku soom arkaantiisa iyo dhamaystiranta. In maalinta la soomayo Allah tabaraka watacaala fi suurati Albaqara ayuu noogu tilmaamay. Allah wuxuu leeyay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cunow caba, wakuluu washrabuu, dadoo caba, cunow caba, xataa yatabayana, ilaa uu idinkala caddaanayo, lakum idinka, alkhaydu alabyadu, iftiinka iyo liidka cadi ilaa uu idinkaga caddaanayo, min alkhaydi alaswadi min alfajri, kan madow ilaa uu idinkaga caddaanayo. Labada liid ee kan hore iyo kan dambe ilaa ay idin kala caddaanayaan, oo kan dhabta ay fajarka uu ku dilaacayo inta laga gaarayo, cunow caba. Waxaa laga fahmaya halkaasi cunitaanka iyo cabitaanku waxay ku eg yihiin marka uu waaga si dhaba u beriyo, oo fajarka ama aadaanka dambe, marka aadaanka dambe uu dhaco, halkaas waxaa ku eg waxa weeyaan cunitaankii cabitaankii. Shardiga labaadna waxa weeyaan biniyati tacabud ila Allahi tabaraka watacaala. Cunitaanka iyo cabitaankaasi muddadaas qofku markuu iska ilaalinayo waxa weeyaan Waa inay niyaddiisa ay ku jirtaa waxa weeyaan Allah inuu ugu cibaadaysanayo. Bimacnaa waxa weeyaan waa inay kala baxdaa caadada iyo cibaadada, oo cibaadada iyo caadada wax lagu kala saaro keliya waxa weeyaan waa niyadda weeyaan. Xadiidkii Cumar Khadaab uu soo wariyey fi saxiixayn, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ka ansaxdaa oo keliyahay, inama alacmaal ay inamaa tasixu alacmaal, acmaashu waxay un ka ansaxdaa oo keliyay binniyaati, niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in, qof weliba waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyooday. Bimacnaa waxa weeyaan waa inaad habeen weliba niyadda aad gelisaa inaad soomi doonto beritoole. Xadiid mawquufa min xadiidi Cabdillahi bn Cumar ee Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada uu kusoo saaray ayaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa siyaama liman lam yubayit anniyata min alleyl. Soom uma sugnaanin qofka aan habeenkii qeyb ka mid ahay niyaddiisa aysan dhicin. Oo waxa weeyaan haddii niyaddaada habeenka ay dhici weydo oo in beritoole aad soomayso aad niyadda gelin weydo, ama aad ilowdo ama aad isaga tagto, maalintaasi soomka aad soomayso ku ansaxi maayo. Maalintaana waxaa lagaa doonaya alimsaak, inaad muslimiintaada khilaafin oo waxba aada cunin baa la doonaya, waxba aada cabin, oo dadkii soomnaa inaad la mid noqota ayaa la doonaya. Maalintaana dib baad ka soo qalaynaysa. Intaas waxaynu kaga soo gudbaynaa soomka iyo tacriifkiisa. Waxaan usoo gudbaynaa soomka xugun ahaan sharcan waa wujuub cayniya, waa wujuub cayniya, guud ahaana waa waajib. Allah wuxuu leey tabaraka wa tacaala fi suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Allah kuwa Allah iyo rasuulkiisa si dhaba u rumeeyo, kutiba calaykum asiyaam, waxaan lagu farad yeelay asiyaam, soom ayaan lagu farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horeeyey, sida faral looga dhigay ayaa idinkana faral laga dhigay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay cibaadaadku cibaadooyinka qaarkiina waxa weeyaan ummaddaana ayay u khaas tahay, cibaadooyinka qaarkoodna waa mushtarago, waxa weeyaan ummadihii hore ayayna la wadaagnaa. Waxaa ka mid ahay soomka. Soomku waxa weeya cibaada qadiima, waa cibaado horeyse weeye oo ummadihii inaga horeeyey ay soomi jireen. Sidaas kale waxa weye xagga sunnada waxaa ku yimi min xadiidi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu fi saxiixi Bukhari, fi saxiixi Muslim, xadiidka loo yaqaano xadiidu Jibriil. Jibriil calayhi salaam su-aalihii nebigu u weydiiyey, su-aashii ugu horreysay waxay ahayd: mal islaam? Islaam waa maxay? Islaamka bal iga sheekay. Deetana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tacriifiyey: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu Allah, wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa tuqiimu asalaa, wa tu'tiya azakaa, wa tasuuma Ramadaan, wa taxuja albeyta in istadacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqta. Islaam waxaa la yidhahdaa an tashhada an laa ilaaha ila Allah, inaad Allah aad qirto isagoo keliya inuu yahay kan xaqa lagu caabudo, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna inuu yahay kiya isaga uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, salaadana inaad ogto, sakadana aad bixiso, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaana inaad soonto. Marka waxa weeyaan shanta tiir islaamka tiirka afaraad weeye soomku. Intaa kadib waxa weeyaan soomku wuu qaybsamaa guud ahaan. Marka hore waxaa loo qeybayaa laba qeybood oo ah sawmu fardin wa sawmu tadawuc, soom faralah iyo soom sunnah. Soomku faralku wuu sii qaybsamaa oo wuxuu u qaybsamaa saddex: sawmu nadrin wa sawmu kafaaratin wa sawmu Ramadaan, huwa macluumu ddiini bidaruura. Saddex buu u kala baxaya soomka faralka. Soomka loo yaqaano sawmu nadrin oo ah qofka waxa weeya isaga ayaa isku waajib yeelaya, wuxuu odhanaya: Ilaahayow, haddaad waxaa isiiso, ubadka haddaad ubad haddaad isiiso, ubadka haddaad i caafimaadiso, haddaad anigu caafimaad isiiso, haddaad xoolo isiiso. Waxa weeya wax wanaagsan buu Alla ka bareeyaa. Deetana waxa weeyaan haddii Alla uu siiyo, wuxuu odhanaya: Allah, waxaan isku waajib yeelay intaasoo casho inaan kuu soomo. Taa ayaa waxaa loo yaqaanaa sawmu nadrin. Marka isagaa isku waajib yeelay, waa waajib isaga uu la yimi. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa sawmu kafaara, waa soom kafaara, ganaax weeye, shay uu sameeyey ganaax ka dhashay weeyaan. Waxaa ka mid tusaale kale bisha Ramadaan qofka haweeneydiisa u galmooda waxaa lagu waajib yeelay 2 bilood inuu soomo. Qofka qof muslim dila waxaa lagu waajibiyey 2 bilood inuu soomo. Qofka gabadhiisa ka dhaarta, marka kaa qofka dhaarta dhaar cad la yimaada, deetana doonaya inuu ka noqdo, Aswaamta caynkaas oo kale ee tirada badan waxaa loo yaqaanaa sawmu kafaara. Soomka saddexaad waxa weeye waa midkaynu ka hadlayna weeye, waa sawmu Ramadaan. Waa bisha Ramadaan aynu ku jirno ee xurmadii qiimaha leh ee Allah aynu weydiisanayno kuwii ka faa'idaysta Alla inuu inaga dhiga tabaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaynu usoo dhaadhacaynaa bisha Ramadaan. Marka laga hadlayo soomkeeda, waxa weeyaan dadku way qaybsamayaan. Marka yar iyo weyn qeybo ayay noqonayaan. Marka qaab waxaan u sheegi doonaa loo fahmi karo baynu u sheegaynaa. Marka guud ahaan dadku waxay noqonayaan toddoba qeybood. Toddobadaa qeybood bay dadku guud ahaan noqonayaan, ama qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, rag iyo dumar, qof waliba bisha Ramadaan ay soo gasho intuu doona ha noqdo, waxa weeyaan soomkeedu toddobadaa qaybood aynu sheegi doono unbuu qayb ka mida gelaya. Toddobada qaybood qeybta koowaad waxa weeyaan man yajibu calayhi sawmu adaa'an, waa qolooyin ay waajib noqonayso bisha Ramadaan inay u soomaan daily, maalin weliba inay maalin waliba soo gasho waxaa looga baahanya inay soomaan. Marka taa waxa weeyaan qaybta kood, waa qaybta aan u badannahay ee dadka badankooda waxa weeyaan ay ku jiraan weeyaan. Marka cidda looga baahan yahay daily inay soonto ee looga baahan yahay maalin wal inay soomaan waxa weeyaan waa cidda laga helo waxa weeyaan toddoba shardi: lix shardi oo ragga loo shardiyo iyo toddoba shardi oo dumarka ay leeyihiin. Bimacnaa lix shardi rag iyo dumar way wadaagaan, shardina waxaa la gaar ah oo khaas la ah dumarka. Marka toddobada shardi waxa weye culimada fiqiga waxay isugu daraan shuruuddii iyo arkaantii u kala qaadaan, lakin waan isku dareena si loo fahmi karayo. Toddobada shardi waxa weeyaan kullu muslimin baaliqin caaqilin muqiimin saxiixin qaadirin. Lixdaas shardi waxa weeyaan rag iyo dumar way wadaagaan, oo waxa weeyaan lixdaas shardi waa qofku inuu yahay qof muslima. Waxaa inaga baxaya gaalkii, oo gaal waxa weeyaan ilaa uu soo islaamo cibaado ka ansixi mayso, say culimadu u badan yihiin ee raajixa. Ta labaad waxa weeyaan inuu yahay baaliq, qof qaangaarah, ubadkii baa inaga baxaya. Saddex waxa weeyaan caaqilin, waxaa inaga baxaya qofkii waalnaa eemaankiisii uu ka maqnaa. Afar waxa weeyaan muqiimin, qofkaas soomayo inuu yahay qof muqiima oo deegaana oo halkii Alla uu tabaaraka tacaala uu ku beeray ama uu joogay jooga. Shan waxa weeyaan saxiixin, inuu yahay qof caafimaad qaba, uusan xanuunsanayn. Lix qaadirin, inuu yahay qof awooda, oo waxaa ku baxaya qeyba aynu sheegi doono ah dadka da'da ah ee caafimaad qaba laakiin itaalka uu ka dhamaaday. Lixdaas shardi waxa weeyaan rag iyo dumar u sameyn yihiin. Shardina waxaa la khaas ah dumarka ayaa la khaasa, oo ah annaqaa'u can alxaydi walnifaasi walwilaada, inay gabadhun ay ka daahir tahay saddexdii dhiig, dhiiggii caadada iyo dhiigga fartabax in u naqaano iyo dhiigga ay ku dhashay, haddii markaasi ay tahay qof markaa dhalay. Marka toddobadaa shardi cidda laga helo waxa weeyaan waxaa waajib ku ahi inay maalin wal oo soo gashay inay soomaan. Waxaana u daliilaya qowl llahi tabaaraka wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasum. Faman shahida, qofka soo xaadira oo minkum idinka idin ka mid yahay dadka shuruuddaasi laga helay ee bisha Ramadaan ay soo xaadirto, falyasumhu, ha soomo. Laamta ku jirta laamal amar weeye, inay soomaan mooyaane wax kale uma furna. Taasi waa qeybta koowaad weeye. Qeybta labaad waxa weeyaan man lahu lkhiyaar. Man lahu lkhiyaar waxa weeyaan waa qolo waxa weeyaan khiyaar iyo waxa weeyaan leh, bimacnaa waxa weeyaan hadday doonaan way soomayaan, hadday doonaan way anfurayaan, iyaga ayaa khiyaarka leh. Qolooyinkaasna waxa weeyaan waa afar weeye. Ka koowaad waxa weeyaan almariid, ka xanuunsan. Qofka xanuunsan waxa weye waxaa loo ruqseeyey bisha Ramadaan hadday soo gasho isagoo sooman inuu iska afurno waa la siiyey, inuu iska sooman wuu heli karaya. Xanuunka la sheegayna xanuunka waa laba qeybood weeyaano. Xanuunkaynu ka hadlayna waxa weeyaan xanuunka la filaya in qofku ka bogsado, ee xanuunka waxa weeyaan qofka u dhuljiif uu yahay ama uu waxa weeye weligii iskaga nool yahay, kaa uu inoo dambeeya isaga. Ee xanuunkaynu ka hadlayna waxa weeyaan waa xanuunka loo yaqaano almarad aladi yurjaa bur'uhu, xanuunka la filaya inuu qofku ka bogsado weeye. Ka labaad waxa weeyaan almusaafir, qofka sadcaalka ah ee safarka ah. Safarkaana waa inuu noqdaa safar saddex shardi laga helay. Waa in kow marka hore waa inuu yahay qof musaafira, bimacnaa waxay ka dhigan tahay marxaladii safarka ee lagu yaqiinay Ama meel loo garan karo inay safar tahay waa inuu qofkaasi u safraa. Laba waxa weeyaan ujeeddadu u safray waa inaysan hayn cibaadada inuu ka xeeladeysanayo ama cibaadada inuu ka dhuumanayo wax la mid ah, ee waa inay tahay safar xaaja min xawaa'ij dunya, baahidiisa baahi ka mid waa inuu qofka u safraa, ee hadafkiisa waa inaysan ahayn soomka suu kaga baxsan lahaa. Waaya, ka saddexaad waxa weeyaan alxaamila, waxa weeyaan waa haweeneyda uurka leh. Hadday waxa weeyaan ay u baqdo waxa weeyaan nafteeda, iyadana waxa weye waxaa loo ruqseeyey inay iska afurto. Kaafaraadna waxa weeyaan haweeneyda murdicada ee jaqsiinaysa, hadday iyadana waxa weeyaan nafteeda u baqdo, waxa weeyaan iyadana waxaa loo ruqseeyey inay afurto, inay soomtana waa heli kartaa. Marka labada hore waxa weeyaan waxaa u daliilahayay qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka, qowl llahi tabaaraka watacaala: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan, qofka idinka mida ee bisha Ramadaan xanuunsan, aw calaa safarin ama sadcaal ku jira, faciddatun tiro ayaa laga doonayaa oo min ayaamin maalmaah, maalmahaasoo ukhara ee kale. Tiradaa kolba u afuray in ku beegan oo maalmo kale ayaa looga baahan yahay inuu la yimaado. Marka aayadda waxay caddaysay labadaas ayay caddaysay, waa qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka. Waxaa labada looga qiyaastay waxa weeyaan haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda jaqsiisay, maxaa yeelay iyaga waxa weeyaan cilla ayaa ku jirta, waxa weeyaan kal marad, sida cillad xanuun oo kale ayaa ku jirta. Saa darteed culamadu marka way kala qaadeen, waxa weye markay nafteeda u baqdana waa masala, markay ay ubadka u baqdana waa masala. Masaladaynu ka hadlayna waxa weeyaan waa markay nafteeda u baqda weeyaan. Markaas waxaa looga baahan yahay hadday maalintaas ay afurto ama maalintaas ay afuraan, waxaa looga baahan yahay kolba maalinta ay afureen maalmo ku beega inay la yimaadaan. Marka qaybtaas waxa weye waa qaybtii labaad oo ah qolooyinkii khayaarka u lahaa inay soomaan iyo inay afuraan. Waxaynu ku darnay waxa weeyaan qofka musaafirka iyo qofka xanuunsan, gaar ahaan qofka musaafirka goorma ay wanaagsan tahay inuu afuro, goormayse wanaagsan tahay inuu soomo. Culimada waxa way kala qaadeen, waxay yidhahdeen haddii qofka musaafirkahi safarka uu safrayo hadduusan ahayn qof ku dhibaatoonaya, waxa u wanaagsan inuu iska soomo. Haddii waxa weeyaan uu ku dhibaatoonayana waxa weeyaan hadduu ku dhibaatoonayana waxa u wanaagsan inuu iska afuro. Marka safarka kolba uu gelayo baa la eegaya, xanuunka naftigiisana waa la mid. Waaya, qaybta saddexaad waxa weeyaan man yajibu calayhi alifdaar, waa qolooyin ay waajib tahay inay afuraan, dariiq kaloo u furan ma jirto aan ahayn inay iska afuraan, inay iska cuncunaan bisha Ramadaan baaba laga doonaya. Qolooyinkaas waxa weeyaan waa dumarka ay u khaas tahay, oo waxa weeyaan haweeneyda caadada ku timi, dhiiggii dhalmada, dhiigga caadadahi iyo dhiigga loo yaqaano maxay afartan bax, annifaas. Saddexda dhiig waxa weeyaan haweeneyda haddii uu ku yimaado, waxa weeyaan waxaa waajib ku ah inay iska afurto. Dariiq kaloo aan ahayn inay afurto ma furna. Hataa hadday tirada waan soomaya, soomkeedaas ma ansaxayo, inay iska afurto ayaa waajiba. Maalmaha kolba caadadaas ay ku beegan tahay maalmo la midna waa looga baahan yahay inay la timaado. Waxaana u daliilay xadiidkii Bukhaari ku jiray min xadiidi Mucaadata binti Cabdiraxmaan. Mucaada waxay ka mid ahay saxaabadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayay u timi radia allahu canha, deetana waxay weydiisay su-aal bay weydiisay, waxay tihi: maa baalu lxaa'idi taqdi sawm walaa taqdi salaa? Shaaniga iyo arrinka muxuu yahay haweeneyda caadada qabta soomka ay usoo qaleynaysaa laakiin salaadaysan usoo qaleynayn? Su-aasha ayay weydiisay Caaisha radi allahu canha. Faqiihad bay aheedoo saxaabada iyada xagga dumarka markay noqoto iyadaa u fatwo jirta, masaa'il badanoo xagga dumarka quseeya nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha xaggeeda ayuu riixi jiray. Marka Caaisha radi allahu canha deedna su-aal bay ku celisay, waxay tihi: alasta bixaruuriya, a anti xaruuriya? Oo ma waxaa tahay nimankaa loo yaqaano xaruuriyada, xaruuriyiinta waa qolo Yahuudda ka mid weeyaan. Macnaa su-aasheeda markay aragtay qaabkii u weydiisay adaygu ku jiro bay su-aashaa weydiisay. Deedna Mucaada radi allahu canha way u jawaabtay, waxay tihi: lastu bixaruuriya, nimanka aad igu tuunta anigu kama soo jeedo, walaakinii as'al, laakiin anigu waxaan ahay mid wax weydiinaysa, bimacnaa cilmi doon baan hayo, faa'iide ayaan doonaya inaan kaa faa'idaysto. Caaisha radi allahu canha way uga jawaabtay, waxay tihi: kaana yusiibuna dalik fanu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waa saxoo arrinkaasi waxa weeyaan waynagu dhici jiray bisha Ramadaan, waxa weeyaan caadi waynu heli jirnay, waxaana la fari jiray inayna soo qallayno soomka, laakiin nalama fari jirin in salaadayna soo qallayno. Xigmada ku jirta waynu fahmaynaa, waxa weeyaan Ramadaantu waxa weeyaan sanadka o dhan mar un bayna soo maraysaa, marka cibaado tirsan weeye oo aan soo noqnoqonayn. Laakiin waxa weeyaan salaadda waxa weeyaan waa cibaadada soo noqnoqonaysa. Saa darteed waxa weeyaan diintan waxay ku salaysan tahay Ina addiina yusrun, xadiidkii Bukhaari ku jiray, ina addiina yusrun, diinta way fududahay, walan yushaada addiina axadun ilaa halabah. Diinta cidna iskuma, qofna iskuma adkeeyo diinta ilaa diinta ayaa ka awood badisa. Marka waxa weeyaan takfiifan, fududayn loo fududeeyo darteed baa salaadii looga dhaafay. Waaya, marka xadiidku wuxuu sheegay caada ayuu sheegay, xaydkii buu sheegay. Waxaa la mid ah labada dhiiga kale ayaa dhiiggii afartan baxa iyo dhiigga loo yaqaano alwilaada, dhiigga marka ay ku dhashay. Qaybta afraad waxa weeyaan qeybaha dadka ay noqonayaan man yajibu calayhi alfidya, qolooyin looga baahan yahay inay bixiyaan raashiin, fidya ayaa looga baahan yahay. Qolooyinkaasi waxa weeyaan waa laba weeye. Waa almariid alladii laa yurjaa bur'uh, qofka xanuunsan ee aan la filaynin inuu ka soo bogsado, oo xanuunkaasi inuu ka soo bogsado lama filayo. Waa xanuun waxa weeyaan uu iskala noolaanayo, waa sida dadka macaanka qaba iyo dadka la midka ah ee xanuunkaa uusan u saamaxayn in bishii Ramadaan ay la soomaan. Iyo qofka da'da ah, alcajuuz waalcajuuza alladayni lam yablugaa xadda alkharaq, haweeneyda iyo waxa weeyaan odayga da'da ah ee aan gaarin xilliga loo yaqaano xaddulkharaq oo ah asaasaqa. Asaasiqna may gaarin, waxa weeyaan waa qof da'a, waa 70 jir, waa 80 jir, waxa weeyaan waa ka caafimaad qaba, wuu shekeynaya, meel buu fadhiyaa, wuu ka shekeynaya. Laakiin markay noqoto xaggii soomka, Itaaliya awood uma lahan, laakiin waa qofka caafimaadka qaba waxa weeyaan ee soconaya wey. Marka labadaas waxa weeyaan iyaga waxaa loo ogolaaday, sharcigu ruqseeyey inay bixiyaan raashiin, fidyi inay la yimaadaan baa loo ruqseeyey. Ibnu Cabaas radi allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yihi: rukhisa lishaykhi alkabiir an yuftira wa yudcima can kulli yowmin mudd. Waxaa loo ruqseeyey odayga da'da ah, haweeneyda da'dana waa la mid, inuu iska afuro, deetana markuu afuro maalintaasi bedelkeeda uu bixiyo mud, raashin inuu bixiyo. Waxaa kaloo aynu u daliishanayna waxa weeyaan saxaabiga Anas radi allahu canhu oo saxaabada Maxamed ka mid ah alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu dambeysay nebiga sal alla alay wasalam, saxaabadiisii ka mid ahayd ayuu ku jiray. Cimrigiisa aad buu u dheeraa, ilaa 120 sano ayay culimada sheegaan cimrigiisa inuu gaaray. Marka da buu noqday, waxa weye markuu 90 uu gaaray, waxa weeyaan soomkii wuu awoodi kari waayey. Deetana waxa weeyaan wuxuu samayn jiray, wuu iska afuri jiray, deetana waxa weeyaan raashin ayuu bixin jiray. Marka waxa weeyaan qofka xagga horna uu ka bixin karaya, sida Anas ba uu samayn jiray, riwaaye qaarkood ay warinayaan, ama inuu xagga dambe ka bixiyo sida mararka qaarkii uu samayn jiray. Laakiin waxa weye waxaa fadli badan maalin weli waxa markay soo gasho inuu raashinka bixiyo, saas ayaa wanaagsan, si faralka markaa soo galay iyo waxa weeyaan faralka iskarididiisa ay u noqoto laba isu beegan oo markaa israacaya. Dabcan raashinka la bixinayna waxa weeyaan marka maanta berigi hore wixii la bixin jiray waxa weeyaan miqyaaskii dadkii hore wax ku qiimeyn jireen iyo maanta aad bay u kala fog yihiin. Laakiin waxa weeyaan marka aynu kusoo dhawaan, waxa weeyaan qofku wuxuu iska bixinaya maalintii kiilo buu bixinaya, nus kiilo culimadu way sheegeen, kiilo way sheegeen, laakiin kiilo waa wanaagsan. Kiilogaas waxa weeyaan faralkii waxa weeyaan qofkii inuu wax ku darsado mooyaane in waxay kasoo wax ay raacaan la filimayo. Marka waxaa wanaagsan maalintii inuu kiilo raashinay uu bixiyaa wanaagsan. Waaya, waxa la bixinayana waa raashin oo keliya, oo waxa weeyaan lama bixinayo wax lacagay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxa weeyaan lacagta waa la isticmaali jiray. Weli maanta warqado baa la isticmaala, awraaq, laakiin weliga hore lacagtu sidaa la isticmaali jiray, oo waxaa la isticmaali jiray diinaarka iyo dahabka ayaa la isticmaali jiray, aldahab walfida ayaa la isticmaali jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkayay in fida iyo dahab la isticmaali jiray, haddana waxa weeya hal xadiid oo tilmaamaya in lacag la bixinayo ma jiro. Xilligaana waxa dadku waxay dad baahan oo duruuf labay ahaayeeno, waxa weeyaan nabiga sal alay slam lagama soo warin hal xadiid oo tilmaamaya in raashiin la bixinayo. Marka sida fadliga badan ee sunnadana waxa weeyaan inuu qofka raashinka bixiyo. Haddii qofka miskiinka marka uu siinayo waxa weeyaan uu u baahan yahay inuu waxyaalo kale oo aan raashinka ahayn hadduu u baahan yahay, dabcan raashinkaasi markuu siiyo isaga uu iska rido, waxa weeyaan miskiinka waxaa u furan raashinka inuu dib u iibsado, deetana waxa uu doonaya markaasi uu ku iibsado. Sidaas ayaana culimmadii u badan yihiin, madhabka Shaaficigana sidaas weeyaan. Waaya, qaybta waxa weeyaan shanaad waxa weeyaan man yajibu calayhi alqadaa walfidya, qolooyin labada la isugu darayo oo ah inay soomaanna waa la doonayaa, inay raashin raaciyaanna waa la doonaya. Qolooyinkaas waxa weeyaan waa hal qolo weeyaan, waa gabadha waxa weeyaan uurka leh iyo gabadha jaqsiinaysa. Waxa weeyaan haddii labadaasi ay u baqaan ubadkooda, gabadhii jaqsiinaysa waxa weeyaan ubadka ay u baqday caloosheeda ku jiray oo xaamilo ayay ahayd gabadha, ama waa gabadhii jaqsiinaysa ubadkii jaqsiinaysa ayay u baqday, laakiin nafteedu maysan baqin. Markaas culimada madhabka waxa weeyaan waxay yidhahdeen Qadahaasi maalintaasi waxaa raacaya raashiin baa raacaya. Sababtan waxa weeyaan bay yidhahdeen, cilladay u afurtay cilla iyada ku saabsan maysan ahayna, waxa weyan cilla iyada ka baxsan oo ah cillada hadda jeer sharciga kolba uu qofka u tixgeliyo waxa weeyaan waa cillada qofka isaga ku saabsan weeyaan. Ee cillada maadaama ay tahay cilla iyada ka baxsan oo qof kale naftiisa ay ku saabsan tahay, culimadu waxay yidhahdeen raashiin baa la raacinaya. Waaya, madaahib kalena way jiraan odhanaya qallahaas oo keliya waa ku filan. Waaya, marka madhabka marka waxa weye wuxuu u daliishanaya waxa weeye alijtihaad, waa ijtihaad culamada ay mareen weeye raashinkaasi inay raacinayso. Qolooyinka lixaad waxa weeyaan, qaybta lixaad aan u gudbina waxa weeyaan man yusanu calayhi sawm, waa qolooyin loo sunneeyo inay soomka loo sunneeyo, bimacnaa iyaga waajib kumaana, waxa weeyaan sunna ay u noqonaysaa. Waana ubadka yar weeyaan ee soo barbaaraya, ubadka yar ee aan qaangaarka ahayn, sida salafka ay samayn jireen ridwaanna calayhim ajmaciin. Ubadkooda waxa weeye way soo kaxayn jireen, masaajidka ay keeni jireen, deetana waxay ku cayaaraan bay siin jireen, deetana halkaasi maalintii ayay ku maaweelinayeen, deetana markuu gobolka u dhacay ayay kaxayn jireen, si marka ay cibaadada ugu tarbiya qaataan ee cibaadada ula qabsadaan, markay sidaa madax usoo qaadanay soo qaangaaraan. Taana waxaa u daliilay xadiidka Abi Daawuud, nabiga calayhi salatu salam wuxuu tilmaamayaa: rufica alqalamu can halaatha, qalinkii wax lagu qorayey saddex baa laga kor qaaday oo waxbaa laga qorin. Waxaa ugu horeeya waxa weeyaan alsabiy can innaa'im xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Waxaa ugu horeeya can innaa'im xataa yastayqid. Saddexdan waxba laga qorin waxa weeyaan ka hurdaya ilaa uu kasoo tooso. Intaa uu hurdaya wuxuu ku hadaadaqay ku hadlo o dhan waxba laga qori maayo. Ka labaad waxa weeyaan alsabiy, ka yar xataa yaxtalim, ilaa uu kasoo dhadhabo oo uu noqdo qof waxa weeyaan biyihii laga tarmiyey, ilaa uu isku arko waxa weeyaan in uu soomaysna, waxa weeyaan soomka waa laga kor qaaday ka dhiganta, maadaama qalinkii laga kor qaaday, soomkana waajib uu yahay. Halkaas baa xadiidka laga daliishanaya. Qolooyinka ugu dambeeya waxa weeyaan waa qolooyin loo yaqaano laysa calayhi siyaam walaysa calayhi qadaa walaysa calayhi fidya. Soom laga dooni maayo, qalo laga dooni maayo, raashiin inuu bixiyin laga dooni maayo. Macnaha waxay ka dhigan tahay laa walaa, waa qof aan waxba ahayn, wax cibaada ee saaran haba yaraatee ma jirto. Qolooyinkaasi waa laba weeye: waa qofka waalan ee maankiisa uu waayey. Sababta waxa weeyaan shardi ka mid a cibaadaadka oo dhan, shardi ka mid a oo ah inuu qofka maankiisa uu dhamaystiran yahay baa ka maqan. Saa darteed waxa weeyaan manaadkii halkii axkaamta sharciga ay qabanayso dhan way ka maqan tahay qofkaas. Marka waxa weeyaan isna waxa weeyaan laga dooni maayo inuu soomana, laga dooni maayo inuu qalayno, laga dooni maayo raashin laga bixinayn ma jirto, maadaama maankiisa uu ka maqan yahay. Markii maankiisa uu imaado, deetana markaas uu noqdo qof caadi yahay, markaasunba axkaamtii qofkii caadiga uu qaadanaya. Waxaana u daliila xadiidkii iminka aynu tilmaamnay qeybtiisa dambe, xadiidka Abi Daawuud qeybtiisa dambe waxa weeyaan wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Waxaa kaloo aan waxba laga qorayn kawaalan ilaa uu soo miirsado, maadaama qofkaas uu yahay qof maankiisii uu ka maqan yahay, wax laga doonaya habeeraatee ma jirto. Ka labaad waxa weeyaan ee kawaalan la mid ahi ee waxbaan laga doonayn waxa weeyaan alcajuuzu walcajuuza alladayni balagaa xadda alkharaq. Waa odayga da'da ah iyo islaanta da'da ah ee noqday ee cumrigooda aada u fogaado, deetana waxa weeyaan asaasaqay. Waa cumriga waxa weye Allah laga magangalo weeyaan. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumur. Waxaa dadka ka mid ah qaar loo celiyo asaasaqa, oo bimacnaa waxa weeyaan cumriga halkiisa u liita, oo waxa weeyaan qofka bini aadamka maraaxil buu maraya. Mar waxa weeyaan waa waxaa jilicsan weeye, mar waxa weeyaan uu soo barbaaraya, deetana wuxuu noqonaya qof adag, deetana wuxuu uga dambeynayaa dacfigii uu ku dhashay ku bilaamay buu kaga dambeynaya, deedna ilaa uu ka ciraystay. Marka maraaxisha uu marayo fii suurati Ruum baa lagu caddeeyey. Allah uu ley tabaraka watacaala: Allahu aladii khalaqakum min dacf ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Allah waa Allah idin abuuray idinkoo taag daran. Qofka markuu soo dhalanay wuu itaal daran. Uma jacala min bacdi dacfin quwa, itaal daradii waxaa ka dambeeyey awood. Waa markuu qofka shaab uu yahay, uu dhalin yar yahay, uu qof dhalin yar uu yahay, waxa weye waa qofka awoodda badan, maskaxdiisa way furan tahay, xooggiisa wuu furan yahay, waa qof awood badan weeyaan. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, awooddii deedna waxaa uga dambeeyey itaal daro iyo ciro. Marka qofka marka da'dan soo gaaray ee ciraystay ee waxa weeyaan ciradii kusii fogaatay oo qofka asaasaqay noqday, waxa maankiisa uu dhaafay, culumadu waxay la mid dhigeen qofka waalan, maadaama waxa weeyaan maankiisii iyo waxa weeyaan uu yahay qofkaas sariirta ku ururay, waxa weeyaan wuxuu la mid yahay qofka waalan buu la mid yahay.
Soonna laga dooni maayo, qalan laga dooni maayo, raashina laga dooni maayo. Marka qeybaha marka guud ahaan bisha Ramadaan axkaamteeda dadka markay noqoto soomka la soomayo, qeyb ahaan dadka oo dhan toddobadaas qaybood bay noqonayaan. Qeybtii koowaad intaas ayaan isaga joojinaynaa. Allah tabaraka watacaala waxaynu weydiisanaa bishii Ramadaan ku jirno khayrkeeda inuu Ilahay ina waafajiyo, kuwii ka faa'iidaysan Allah uu inaga mid dhigo iyo kuwa habeen weliba naarta lagu xoreynayo. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.